Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Hadaladii munaasabadaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxa fiican ee ay noo qabteen mas-uuliyiinteennii hore, Sheekh Axmed Yaasiinna waxaan rajaynaynaa inuu halkaa ka sii qaado, isagoo sheekha siyaasina ah. Aada moodana inay ku fiican yihiin qofku howlihiisu inuu siyaasadda iyo diintaba isku darsado, isagoo sheekh binu sheekh dhinac walba dhalinyaro ah. Aad baanu kuu soo dhaweynaa annagoo gaar ahaan culimmada warfaafinta iyo dhammaan shaqaalahaba.
Munaasabadaynu isugu nimidna waxaa weeyaan wasiirkeennii horeynu jecel lahay oo aynu isuguutayno waa Cali iyo wasiirkeennan cusub ee Axmed Yaasiin, oo aan leenahay waanu ku faraxnay, aadna waanu ku faraxnay markii aad noo timi, aadna waa nooloogu sheegay qiimaha aad leedahay. Waxaanu leenahay soo dhowow. Wasiirkii horena waxaanu leenahay dee heestii ducadii aan kugu ducaynay Allah ku aqbalo, aamiin dhaha. Runtii nin waliba wasaaraddan oo soo maray wasiiri midba waxbuu kaga tegey oo uu ka qabtay, ilaa gidaarkaa wareejinteedii ilaa dhismaha Abiib uu sheegayay, wasiir waliba inunbuu ku daray. Laakiin wasiirkeennani saamayn badan oo raagi doonta oo sii jiri doonta ayuu ku yeeshay.
Xafladdan aad u bilan waxa aynu qabannay xuska labada wasiir iyo wasiir ku-xigeen isbedelaya. Waxaan eebbo uga baryayaa wasiirkii hore oo iyo wasiir ku-xigeenkiisii oo shaqo badan qabtay oo quruxda wasaaradda maanta taalla aad arkaysaan. Waan sii sagootiyeynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda la bilaabi doono xukuumadda cusub ee noo dhalatay. Waanaan u ducaynaya insha Allahu bidmillahi kariim guud ahaanba wasiirada iyo xukuumadda cusub ee bilatay ama waddanka xukunkiisa qabatay in Ilaahay xilka u asturo guud ahaanba. Marka xigta waxaan sii sabootinaynaa wasiirkeennii iyo wasiir ku-xigeenkeennii oo in muddo ah runtii aynu ugula shaqaynay si dhimirsan, dheganugul oonu baalashiisii ahayn. Anigoo magacaygu yaayaan Cabdirasaaq Jaamac, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta. Saalaajigeed quruxda iyo bilicdii aad arkayseen wuxuu ahaa fikirka wasiirka iyo baalashii uu ku duulayo oo annaga ahayn guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda si dhimirsan iyo dheganuglaana ugula shaqaynayay. Waxaanu ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay nagu simo inaan wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusubna aanu kula shaqayn doono si dhimirsan iyo dheganuglaan iyo si milgele.
Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay isbeddelkii Cali wasaaradda ku sameeyey, oo dhakhaatiir baan ku waraystaa wasaaradda dhexdeeda. Runtii waan kala xishoon jiray mararka qaar bilicda wasaaradda, laakiin iminka bannaankaad barnaamijka ku samaysan karaysaa. Taasi waa qodob. Intaanan Axmed Yaasiin gelin kelmad, maadaamaan afkii shaqaalaha ku hadlayo, maalintuu Cali la wareegayey iyo Siciidii ay la wareegayeenna waan idhi wasiir sacaadatu wasiir Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiir Askar oo wasiir ku-xigeenkiisiiya, suuqa waxaa naloo geliyaa inta badan haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inaanu nahay dad fadara ah. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Calina waa nooga markhaati, Cabdilaahi Geeljirna waa nooga markhaati.
Midda kale, waxaan aad iyo aad u sagooteeyaa labadii wasiir, wasiirka Cali Mareexaan iyo wasiirka labada la bedelaya maanta tegaya. Waxaan leeyahay good luck, Ilaahay meel khayr qabta ha idin geeyo. Hawl badan baad soo qabateen, waa kaa laydiin mahadnaqaya halkaa ka muuqata, waa annaguna waan idiin ducaynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiir ku-xigeenkiisa.
Runtii iyo wasiir ku-xigeenada farxadba gaara bay tahay saaxiibkay Cali iyo saaxiibkay Sheekh Axmed oo aanu muddo 20 sannadood ah iminka dee wada ahayn line upka, aanu ahayn xildhibaanadii lasoo doortay 2005-tii, oo aanu laba saaxiib oo dhow nahay labadaba. Dabaylaha isbedbedelayuunbaa kolba meel deena kala geegeeya. Inta badan aniyo Cali baa saaxiib ahaan jirnay oo Kulmiyana ahayn. Sheekh Axmed Yaasiinna xisbigii Udub oo markaa dhibiiladee ka duulayaan buu ahaa. Haddana mar dambea la isweydweydaartay, anigaa haddana xaggaa u baxay, haddana Cali iyo wasiirkaas, labada wasiir baa isku hadhay, haddana aniyo wasiirka cusub baa iminka wada soconay. Dee baasha waa iska sidaa horta.
Annagoo gudanayna waajibaadka qaranka ka komishan ahaan, komishanka maamul wanaagga, waxaanu u xil saarannahay qaranka inaanu goobjoog ka noqonno ama markhaati sharciga aanu ka noqonno, muddana wasiir, xil wareejinta mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaranka. Si waajibaadka aanu u gudanno, waxaanu sidoo kale dardaaran aanu ku soo dhoweynaa wasiirka cusub ee markaa xilka qabanaya. Wasiirka hore ee xilka wareejinayana waxaan uga mahad celinaa muddadii uu xilka hayay waxqabadkiisii tolmoonaa. Komishanka waxaa ka mid a waajibaadkiisa in uu qiimeyn ku sameeyo waxqabadka hay-adaha dowladda qaranka.
Runtii soo dhoweyn kadib aanu kusoo dhaweynayno wasiirka cusub iyo wasiir xigeenka cusub wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Anigu wixii aan odhan lahaaba dee halkan aad documentary film kaga daawateen intii wasiirka Cali Maxamed, Cali Xasan Maxamed noo yimi, wixii wasaaradda ka qabsoomay. Se waxaan isku dayaa inaan yaro dul maro. Markaan anagu wasaaradda nimi, aniga wuxuu iga soo horeeyey muddo yar oo gaaban wasiirku. Waxaan imi malaa 20 cisho kadib markii isaga la magacaabay ana lay keenay. Waxaanu nimid wasaaradda xilligaa iyo say ahayd baynu isla eegi doonaa. Wasaaradda marka laga tago muuqaalkii aad daawanayseen ee ahayd bilicda wasaaradda oo aan ugu nimi iyadoo ay meeshani kayn u eg tahay oo ay biyuhu fadhiyaan, waad aragteen muuqaalkiisa u daawateen quruxdii iyo isbeddelkii. Dadka qaar marka isbeddelkaa laga hadlayo waxay israaciyaan wasiirka iyo aniga iyo waxa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxqabadka iyo bilicda quruxda wasiir Cali Mareexaan bay gaar u ahayd.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta markaad aragto waad iska farxasaa. Waa meel farxadeed, waa meel yadidiilo, waa meel qofku markuu yimaado dadkaa faraha badan loo jooga wada saaxiib la noqonayo. Runtii marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Yaasiin Shaqaale Ayaanle, oo sidaad la socotaan meel walba ciddii maqashayba ay hambaliyeysay xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi loo dhiibay. Waxa loo hambalyeynayna waxay tahay xilkaa qof ku habboon oo mas-uuliyaddiisa loogyahay oo ka soo bixi kara.
Brotocoolka waxay ahayd inaan agaasimaha guud ka horeyno, laakiinse dee malaha waktigaa yar keenay. Waxa weeyaan muxuu ahaa intaana waxa weeyaan waxaanu ku faraxsannahay maanta inaad kala soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee ay la kala wareegayaan wasiiradan meesha laga sharxay ee muxuu ahaa mid walba uu martabadiisii halka ka muujiyey. Waxaynu soo dhoweynaynaa oo aynu u ducaynaynaa wasiirka cusub Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waxaanan sii sagootiyeynaa wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkiisii Cali Maxamed Mareexaan.
Wasiirkii horena waxaan leeyahay sagootis wanaagsan, ka cusubna waxaan leeyahay howlaha ku yaallaa aad bay u badan yihiin, Ilaahay ku garab galo.
Waxaan aad iyo aad Calina ugu hambalyeynayaa sidaa loogu wada markhaati furay. Anigoo wasaaradda in badan iigu dambeysay markaan nimina aan runtii yaabay quruxdeeda iyo siday tahay. Hambalyadaasaan ayaan aniguna u gudbinaya, aan idinla qabaa. Saaxiibkay wasiirka cusubna Sheekh Axmed Yaasiinna waa qaadiriyo oo labadaba uu isku wadayaa, tiini awadeen iyo tii kaleba. Marka waa wax idiin soo kordhay wey.
Maanta waa maalin taariikha. Waxaa aniga halkan maanta iigu buuxaa 2 sano iyo badh, 30 bilood. Maalintii aan halkaas soo joogsadeen xilka la wareegay, maanta waxaa ka soo wareegay 2 sano iyo badh. Waxa weeye wasaaradda warfaafinta sidaa la sheegay, dee markii la aan imanayey waxa layga siiyey sawir baa layga siiyey. Maanta laakiin waxaan sitaa oo maskaxdayda ku jira sawir qurux badan oo kii aada uga duwan oo aan ku faanayo oo aan islaahay waad u xiisoonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan habeen iyo maalin haddaan wiig ka maqnaado wiigga labaad, dee weliba meesha imiga habeenkii bay aada usii dhalaashaaye, aan imaado haddii aan la idhaahdo. Kolley Sheekh Axmed Yaasiinna imaatinka habeenkii kolley waan isleehay iyo gelinada dambe wuu xoojin doonaa haddii aan la idhaahdo.
Runtii waan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan halkan imaado. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa, Ilaahay mahadiisa ka sokow, madaxweynihii shaqada noo igmaday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee ammaanada noo dhiibay. Runtii halkan maanta ammaana lagula kala wareegayaa, ammaanaduna wax fudud maaha. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, Ilaahay mahadiisa ka sokow, Madaxda halkan aanu bedelayno ee ugu horeeyo wasiirka Cali, oo runtii waxqabad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya halkan ka qabtay. Guul bay u tahay runtii Cali inuu ku gunaanaday hawshan. Ragga dambe imanaya annaga iyo wasiirka cusubna waxay noo tahay runtii dhiirigelin in wasiirkii naga horreeyey hawshaa qabtay, annagana looga baahanyay runtii wasiirka cusub iyo inuu halkaa inaga sii hogaamiyo, inaguna aynu baalashiisa noqonno, la shaqayno.
Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa shaqaalaha 834-ka oo dadkii dadka ugu wanaagsanaa ay joogaan, annaguna aanu dhammaantood runtii wada saaxiibo iyo asxaab noqonnay. Mustaqbalkana insha Allah wixii isu noole ay saaxiibo iyo dad isku dhowaanu noqon doono. Waa hanti ummadda intaa leeg inaad wada shaqayseen oo isbarateen oo runtii idinka oo isku faraxsan shaqada idinka dhammaato aa kala tagteen. Waxyaabo badan bay ku timi oo imika waxba aad u faahfaahin maayo, laakiin midun baan sheegayaa oo qofna qof ma dhegaysan, kooxna ma samaysan, waan dhex qaaday uun. Marka saasaa runtii ay dad wanaagsan u yihiin, waana isbaran doontaana lagu bahalagelin maayo. Waxaan markaa maanta idiin sheegaya waxqabad badan baa la sheegay oo sanadkaa ku qabsoomay. Waxaanan hore idinku sheegin baan shaqaalaha maanta u sheegaya, waan idinka qarin jiray sidaydaan dee u niyad jabin. Horta miisaaniyadda 2023-kii ee iga horreysay, anigu miisaaniyadda 2024-kii baan ku shaqaynayay, waayo bishii November aakhirkeedii baan imid, 22-keedii baan xilka la wareegay. Miisaaniyadda hore ee tayda ka horreysay 5 bilyan bay ka yarayd miisaaniyaddii anigu aan ku shaqaynayay, 5 bilyan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, miisaaniyadda guud ee wasaaradda aan ku shaqaynayay 23% baa laga jaray oo iyadana ka dhinayd. Iyadoo labadaasiba ay jiraan oo shaqaaluhuna aanu ogeyno, laga yaabo inuu islahaa ar meesha wax badan baa yaalla, haddana waxaan isku daynay inaanu shaqayno, meeshuna ay wacnaato. Waxaa agaasimaha guud sharxayay iyo halkaa lagu soo bandhigayay inaanu ku dadaalo inaanu qabanno.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa marti sharafta iyo shaqaalaha taagan saacaddii aan soo gallay ilaa saacaddaan joogno ee aan marna fadhiisan, aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, maanta xil baana fuulay, Ilaahay ha nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wasaaraddaa naloo dhiibay ee qaranka qiimaha weyn u leh in uu aniga iyo tiimkaygaba nagu asturo. Wasiirka walaalkay ee aan xilka kala wareegaya, Cali Mareexaan, oon runtii u hanaynayo waxqabadkiisii uu halkaa kusoo bandhigayna, waan ugu mahadnaqayaa. Haniyan laka saaxiib Cabdi Mareexaan wasiir, good luckna waan leenahay, nasiib wanaagsan Allah siiyo. Walaalayaal, wasaaradda cusub ee la ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii soo magacaabay waa wasaaraddaa laga warramay qaranka kaalintay ugu jirtay iyo hawsha taalla. Adna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qalbigaa furan ee laygu qaabilay qalbi furan oo la mida inaan ku qaabilo shaqaalahayga iyo waxyaha ayna shaqayn doono. Wasaaraddu, walaalayaal, sida magaceeda ka muuqata, waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan exactly intii karaankayga ah oo daacadnimo ku jirto aan magaceeda ka turjunno wasaaradda, haddii aan la yidhaahdo warfaafintii qaranka ay noqoto, oy noqoto meel baahisa war lagu kalsoon yahay, la daawan karo, la dhegaysan karo, la aamini karo, la xiisayn karo inay faafiso. Inay noqoto wasaaradda qaranka jihaynaysa, haddii lagu soo duulo difaacaysa, hadduu horumar u dhaqaaqo faafinaysa, hadduu cadow kale ka hortegayo ka hortegaysa. Kaalintay warfaafintu lahayd mid qaadata iyaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaana ii qorshaysan oon maanka ku hayaa, number one, strategic policygii wasaaradda inaan dejiyo. Qodobka labaad, wasaaradda laba ilood bay ka soo burqanayaa waxa ay horumar samaynaysaa. Mid waa materialkii haddeerta laga warramayey, kamaradaha inaga duubaya, transmitterada warka lalinaya, qalabka warbaahineed ee ay ku shaqaynaysaa waa il ay ka soo baxayso.
Marka materialka awoodaan saaraynaa. Isha labaad ay warbixin wax soo saar ku samaynaysaana waa dadkaa iga soo horjeeda, waa human resourceka.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.